Inta aanu leegnahay hal tiim baanu noqonayna. Ciddaa xilka Ilaahay u calfo baanuna tiimkooda noqonayna, ku daba faylayna, lana shaqaynaynaa, si dheer iyo si dhowba ula shaqaynaynaa. Inta aanu tiimka nahay, inta aanu waxaan ku dhahdaa wax isku caydhsanayno waa inta ololaha iyo doorashadu socoto. Taana dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo, khaasatan Cumar u sheego. Cumarow, waxaa tii waxaanu magacawnay barasaabo iyo guddoomiyeyaal, ma shaqeeyeen? Haddaabaad og tahay intaad magacowday inay shaqayn waayeen, maxaa ka sheegaysaa? Billah calaykum, nin weyn oo intuu waxaan ku dhahdaa iskala bixiyey oo ruqaansaday oo tallaaba waa dowlad dhan oo waxaan ku dhahdaa magacowga ay wax magacowday ay shaqayn weyday. Ilmaha reyaal halkan oo kale lama yimaado. Waanu magacawnay dee Garow way joogaa. Taasi wax lagu dooda maaha. Firdhiye hadduu soo baxo, waa ninka halka wax soo gaadhsiiyey, waa anigaa kule bidixaana balaba kuogay, nin adagna wuu wataa. Waxaa tii waxaanu idinku daraynaa Boosaaso haddii Cabdirashiid uu gaadhsiiyo meesha la yidhahdo Baran, isagoo madaxweyne ku-xigeena dowladda Waqooyi Bari. Miya waxaan u malaynayaa taa inaanaan baryaynba ama Cabdirashiid ha soo baxo, waayo haddii Diye Jamaal soo baxo already Boosaaso waa noo qorshaysay, laakiin haddii kale dood baad ka qabtaa. Doodaas oo hadda halkaa soo gaadha halkaasaan idinku daraya. Haddii kale waa noo qorshaysan taha, bannaanka noo taallaa. Sababta aanu Jamaal ku taageeraynana waa taa. Kolka wixii hadda waxaan ku dhahdaa dowladdu ka jirta mooye, waxa kale inaanu 24 sac gudahood ku gaadho, taasaan ujeeddadayaduba tahayba. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, xalay waxaa nagu lahayd wuxuba waa Puntland, xalay wuxuba Puntland bay ahaayeen. Caawana waa la kala taageeraya, haddii hebel soo baxana saasay noqonaysa, haddii hebel soo baxana saasay noqonaysa. Goormaa Puntland nimadii laga tegey? Niyow, anigu tiim Jamaal baan ahay, kalsooni badan baan ku qabaa. Waxaan ku dhahdaa madaxweyne inuu kusoo baxayo ninka Jamaala, sababtoo ah shan madaxweynaha waxaan ku dhahdaa shan nin baa waxaa u sharaxan madaxweynenimada, afar waa isbahaysi, waa isku dhinac. Afartaasoo waxaan ku dhahdaa marka laga reebo Firdhiyo, afarta kale waa isbahaysi. Ka ugu cod badan bay saddexda kalena ugu shubayaan. Xoogaa Firdhiye markaan isbahaysigiisa arkay iyo afartan nin oo waxaan ku dhahdaa afar madaxweyne, shan madaxweyne wata oo waxaan ku xagga kale ka soo jeeda, nin madaxweyne ku-xigeen arkaya reerkaasoo madaxweyne ku-xigeen ordaya, reerkan madaxweynenimo ugu codayn maayo. Halka reer Maakhir hal qof uu madaxweyne ku-xigeen u taagan yahay, reer Khaatumo shan baa madaxweyne ku-xigeen u taagan. Waa siyaasad laga shaqeeyey looguna talagalay kursiga in Jamaal lagu saaro. Waana soo dhaweynaya maadaama tiim Jamaal ahay. Jamaal baa soo baxaye, maxaa inoo qorsho ah?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu wallahi waa qaangaareen, wallahi Waqooyi Bari waa qaangaartay, laa xawla walaa quwwata illa
Inaad Jamaal baa soo baxay. Ah.
Su'aalaha qortaya waa qaataa.
Allahu akbar, ma rag kala siinaya.
Ninka halac baa hadalkaas kale aan hadlinba. Ninka wiilkaas hadda inoo soo galay Hawiye ee dowladda madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda baa ma garanaysaa isagana
Waa inaan asaga iyo Kabtan Ruush sii, laakiin marka asaga iyo Kabtan Ruush ay qaataan waxaa kaa codsanayaa wax yar baan qabsanayaaye, marka intaan waxooba ka qorto miyaa doodiina waa inii soo
Cumarow kaa horeeyo, Cumar Daacad oo anaa kaa horeeyo awow.
May, anaa waxba jawaabi maye. Inuu labadaa nin sii ninkaa markaa sii caytamo 5 daqiiqa mashquulaya, markaas waxay ka jawaabay labadaa nin isku xujiyo. Maxaa la oran jiray ninkaa Hawiye iyo ninkaa Dhulbahante Kabtan Ruush isku xujiyo.
Cumar Ugaas, maxaad qoranaysaa, Ugaas Cumar?
Kadib
Sii daana maya, waxaan rabaa inta aan maqanahay inuu sii caytamaan rabaa Cumar keliya, Cumar wiil Cumar
Kadibna Maxamed
Maya, cay ma jirte.
keliya.
Cay ma jirte.
Maya haa, laakiin ninkaa Hawiye maxaa uga carartay daaradka aad u
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kama cararaye, waxaan ku yidhi asaga si waxbaa ka qorayaa, Kabtan Ruushna waxbaa ka qorayaa.
dhegeysanaysa? Waa joogtaa Usama, waa dhegeysanaysaa.
Markaa wiil Cumar sii ilaa wiil Cumar isagoo cay waxaanay kama hadle.
Waay,
Marka waa soo noqonaya.
Maya, wuxuu Waxbaabaan ka qoraya.
Waay. Waay, maya, ma caytan maya sida
Cumar buugiisu wataa. Cumar oo cay ma jirto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta
War shaashada garaaca kontonka gaadhsiiya.
Alxamdulilah, waxaanu leenahay horta waa mahad Ilaahay haddii maanta Cumar uu leeyahay waxaan wataa Firdhiye.
Sida
Cumar saaxiibkay waxaan ogaa isagoo leh doorasha kama dhici karto, boowe waxba kama jiraan, waxaasi waa feeg, annagaa maamulna ciidamaanu u dirnay. Marka alxamdulilah, maanta haddaan arkayo Cumar oo Jamaal iyo kala dooranaya iyo muxuu ahaa iyo Firdhiye oo leh midkee ii roon, midkee ii roon, Cumaroo midna kuuma roona, anaa hadda kuu sheegaya.
Mid kuu roon ha sugin, walaa Jamaal baan kuu roolayn, walaa Firdhiyaan aan kuu roonayn. Midkii la doortaaba waxaad ogaataa inuu, maad aragtay, uu maamul goboleedkan uu dantiisa iyo ka shaqaynayo xuduudihiisa iyo siduu u gaari lahaa magaalo kasta oo maamul goboleedkan uu leeyahay. Marka Cumarow, naar yaryaraysi ma laha, mid ku roon ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay hadalka badin maayahay, doorashadii waa saaradhayda insha Allah. Wax badanna waanu la soo soconnay ummadda Waqooyi Bari inay aayaha ka tashato, aanu ku soo taageernay, aanu kusoo garab taagnay annagoo ummadda Soomaaliyeeda, annagoon qabiil iyo qolo toona u eegayn. Wax la tiriyaaba way taageer yihiin baa la yidhi. Waxaa ka dhiman waa tomorrow oo Friday, Saturdaydana doorashadii baa loo dareerayaa. Marka amba abwaanku ha soo baxo, amba Jamaal ha soo baxo, amba Firdhiya ha soo baxo, doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay oo cid walba ay ka heshay saamigii ay ku lahayd dadkii deganaa gobolladaas ayaa ka dhacday. Waa doorasho aan hore uga dhicin xataa maamul goboleedada Soomaaliyeed, xataa dowladda federaalka, sida ummadda wax loogu qaybiyey ee dastuurkaygu u cad yahay. Waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Ha ku daydaan baan leenahay maamulada kale. Cumar wuxuu idhi ku-xigeen waxba ma soo kordhiyo, ku-xigeen waa nin saasa. Cumarow, ku-xigeenku xataa wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay, dad buu matelaa, waxbuu qabtaa, waa madaxweynaha.
Isha, thank you. War odayga khadka ka dhaca, shaashada iga dhaca, shaashada iga. Waxaan maranayaa waa la soo garaacay. Ay, waa la soo garaacay, waa la soo garaacay, waa la
Kabtan Ruush siina nuxurkiisa waa dhegaysanay, waan hambalyo si fiican buu u hadlay.
Waay, iyo may hal second baan siinaa suwanta soo noqdaa. Isha, thank you.
Maya, wixiisi waaba fagaasanay, wixiisi doorasho way dhacaysa, waxaanu ognahay buu noo sheegay. Hambalya, maasha Allah, hambalyadana waa soo dhaweynaa, simple, wax kale ma sheegin intaas sheegnay.
Cunayo oo ku arkaa. Laakiin Maxamed baa kaaga dambeeya, dee dhibka jira wuxuu yahay Maxamed baa halka caawa kuu fadhiyo kaaga dambeynaya. Waay.
Maxamed xaggee buu ka socdaa? War Kabtan Ruushow, ma qaadanaysaa inaad bas hadhow baa qaadanaysa adigu?
Dee nin baa sugaya oo la sugayaa.
Waare ninkaas inaan ka qornayna oo naga soco, waqti baan ugu soconay macne.
Waaya, kabta ko sida, kabta ko sida. Adiga waa maqan yahay.
Inaad maya, wiil Cumar si dhextaal uga dhig, aan u soo laabtay ninkaa kaliya hadhow ha hadla saw inaad
Soo noqda, waa ku celinayaa sida. Waayo, Cumar.
Anigu laba kelmo ma idhahdaa, kabtanow? Cumar horta
Waa ku dambaysa inaan waxba kaa qorin baan ugu talagalay, Kabtan Ruush.
Waxba ay tabi maayo hadda dowlad baa noqday.
Ma inaad naga daa inaad may maqlaysaa, Ceergaabo?
Hadda maamul halkaa taagan.
Haddaa inaad wiil Cumar siinaysa war waa ku soo noqonaya.
Inaan caytabi maayo, muudka gal waxba ha biqin, waxba
Maya. Maya. Waayo, inaad ma maqlaysaa, Kabtan Ruushow? Inaad isug intaadan hadlin, waa saa inuu ogaado wiil Cumar siina 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kaa
Maya, waxba Cumar oo caayi maayo maanta, waxba caayi maayo.
Maya, inaad waxaa rabti sheegaad adigu waxba kaa qormayo.
Maya, waxba odhan maayo.
Adi maya, wallahi waxba kaa qormayo, Ceergaabo, inaad waa kuu soo noqonaya.
Muudka gal, codad baa qabtaa
Inaad nimanka aqoonta leh hayla sugaan su'aalihiisa aan ka jawaabi karo, Kabtan Ruush, inaan ogaado wixii la mida, laakiin kan waxba ka qormayo, waa kuu soo laabanaya gabdhahaasi, kan iyo gabdhahaasi, insha Allah, okay.
Haya, Cumar Daacish ma muudka gal inaad arda waaye, waa hadalkii dhamaysto. Cumar Daacish maxaa boodina soo dhaa wallahi iga taxba odhan maaye. Waxa weeye dee maadaama aan guulaystay oo dowladdii halkaa ballaadhnayd ay magaranaysaa ay danaheeda iyo howlaheeda wadato, oo maanta annaga naloo kala qoodho salaaxayo laleeyahay hebel baan wataa iyo Firdhiyaa wataa iyo Firdhiya iidana iyo Jamaal dantaydu kuma jirto, waa ibreynayaa iyo maadaama halkaa laleeyahay, annagu horumar baanu gaadhnay, dowlad baanu dhisanay, sharaf iyo gobonimo. Waxa weeye cidna mashquul kuma nihin, cidna xaasid kuma nihin, danahayaga iyo aayahayaga iyo fuusharkayagaanu ka shaqaynay. Annaga kii soo baxaaba waa bahdayo. Kii meeshaa yimaadaba waxaanu uga fadhinaa oo keliya inuu magaranaysaa uu ka shaqeeyo danaha magaranaysaa maamul goboleedkan, uu gaadhsiiyo xuduudaha iyaga, gaadhsiiyo maamul daadejin sameeyo, dekadii noo dhiso, laamiyo noo sameeyo, ma garanaysaa, waxyaabo badan uu noo qabtaano anagu aanu ka sugaynaa. Kii noo yimaadaba, kii ama Firdhiya ha yimaado ama Jamaal ha soo baxo ama Inax Khaliif ha soo baxo, waxaanu ka rabnaa dadkan iyo maamulkan cusub ee curdunka inuu u shaqeeyo si daacada ugu shaqeeyo, gobonimo ugu shaqeeyo, danahooda ka shaqeeyo. Majeerteenna waxaan leenahay, ilmaadareyaalow, annagu idinma soo soconnee.
Aynu kala qoomamo la'aano, halkiina iska fadhiya, maamulkiina iska wata. Waxa weeye haddii laydinsoo weeraro, cadow shisheeye idinsoo weeraro, dee way idinka quwad weynahayoo way idinka ciidan badannahay, way idinka dagaalyahansanahayoo raggii idin difaacayay baanu intaasoo sanno nahay. De sidii halkii difaaci halkii baanu idinka gelaynaa. Maanta maamul baabanu noqonayba, maamul ballaaran oo halkaa waxa weeye waxbaanu idiin taraynaa, waxba idin yeeli mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, kabtanka sii daa.
Ha, saa hadalka usoo gaagaabay.
Hey, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan islaamayaa intiina madasha saaran iyo inta hoos joogtaba, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Waqooyi Bariba. Intaa markaan ka tago, horta waxaan leeyahay qodobka doorashada, horta badyaababa waa bahdeen. Ama Jamaal ha soo baxo ama Firdhiya ha soo baxo, inaad horta kii soo baxa unbaa madaxweyne ka ah 5ta sane ee soo socotana mandate kale waana lagula shaqaynayaa. Horta annagu wax orada iyo wax didma aanu ka qabna midna ma jirto. Dadka reer Waqooyi badanina runtii dee dowlad dimuquraadiyada oo ka duwan isteedadii aynu odhan karna dee waa isteedadii qabiilada ayaa inaad meesha ka hana qaaday oo dimuqraadiyada ummadda Soomaaliyeed cid walba ka dhex muuqato. Doorashadeeduna saasay dimuqraadi u taho, ciddii ku soo baxda ee ku guulaysata unbaa mandate-ka 5ta sane ee soo socotay dee hogaamin doonta. Ama Jamaal ha ku soo baxo ama Firdhiya ha ku soo baxay, marba horta kii soo baxa ayaanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Intaa markaan ka soo gudbo kelmaddii Cumar ee ahayd Firdhiyaanu wadanaaye Jamaal Ilaah waa nagu soo saarin, baan rabaa inaan hal kelma ka idhaahdo. Waxaa la yidhi 1918kii taariikhdu markay ahayd ayay nimankaa Warsangeli waxay ahaayeen baa la yidhi niman dagaalyahanna ahoo dagaalyahanadii deexeed baa la odhan jiray. Nimankii gobolka Bari ka dagaalami jiro dagaalyahanada ahaayoo aad u hubaysnaa bay ahaayeen, boqortooyada Cismaan Maxamuudka aad u difaaci jiray oo hubaysan oo dee taariikhda waynu naqaanaayo. Haddaynu dee dagaaladii xitaa dhici jirnay, dagaalkii Habar Humbulle iyo dee raggii nala dagaalami jiray Warsangeli bay ahaayeen, waynu ogeyn. 1913kii raggii dagaalamayey, dagaalkii Habar Humbulle la yidhahdo, raggii dagaalamay dee Cali Shiraa hogaaminayey. Marka rag waxay ahaayeen dagaalyahanno oo dhib badan. Marka niman iska barigaa iska degan oo aan dhib badnayn ayay waxaa la aad u dhibi jireen oo xoolaha ay ka dhacaan, naftii bay ka qabteen, waa dilaan, waa dhibaan. Maalintii dambaa ninkii Cumar, odaygii Cumar adeerkii ayaa loo sheego. Waxaa la yidhi nimankii maanta nin wadaaday dileen oo geeli ka dhaceen baa layidhi. Ninkii odayga ahaana waa dileen, geelina waa dhaceen. Gabay dheeroo hadda aan rabin inaan halkan kusoo aan halkan ka tiriyo, laakiin aan rabo inaan labada qodob ee muhiimka ka soo qaato ayuu tiriyey. Wuxuu yidhi: Allahayow, nin weliyoo la dilay waad ka dirirtaaye, Allahayow dakana naguma gelin nimankii deexeeday, Allahayow rucbigan lagu dulfuran duul kale u meeri, Ilaah Warsangeli naga kaxee. Ayuu gabayga ujeedadiisu u dhacay, uu ka ducaysanayey. Gabay aad u dheer ducaysa uu ka ducaysanayo, Ilaah kuwaa shartooda naga qabo, Ilaahay qoom kale ku jeedi, ayuu ku ducaysanayay Cumar adeerkii. Allahayow rucbiga nagu dul furan duul kale u meeri. Horta hadduu Cumar yidhahdo maantay Warsangeli Ilaah waa nagu soo saarin, dee ducadii adeerkiibu daba joogaa. Oo anugu hadda la yaab ma aha oo qarnigii dee Warsangeli mar bay soo baxaano, markaana reer barigu ma jecla ama nimankaa reer tolkeena bari xaggaa degeni in xoogaa quwadda Warsangeligu soo baxda ma jeclo. Taariikhdii hore markaynu dib u eegno ayaynu dee garan karnaa, moogta duulaamadii dhacay iyo dagaaladii dhacay. Waayo dagaalkii la odhan jiray Dibqax, dagaalkii la odhan jiray Dhirin Dhire, dagaalkii la odhan jiray Doob Cadale, waa dagaaladii duulaamadii ay Warsangeli qaadeen ay xoolaha iyo ragga badan ku laayeenoo nimankii deexeed ee dagaalyaamada deexeed la odhan jiray Warsangeliya xilligaa joogay ay dhibaatada faraha badan tacadiga ka geysan jireen dhulka ilaa gobolka Bari. Marka ninka odayga ducadiisii horta waxaad mooddaa in Ilaahay aqbalo. Wixii intaa ka dambeeyey nimankaa Warsangeli dee waa ka soo jeesteen oo xaggan bay u soo jeesteen oo ducadiisa Ilaahay waa u aqbalay. Cumarna caawa wuu ducaysanaya, Cumarna caawa ducadii buu wadaa: Ilaahay Warsangeli ha nagu soo saarin. Waxay ka dhigan tahay Allah ayo rucbiga nagu dulfuran duul kale u meeri, Ilaah kuwaa nagu soo saarin, khatartooda waanu ka cabsanaynaa unbuu Cumar dee hadalkiisu dhacayay. Laakiin Cumarow, naaru meel qabow male, inaade naaru meel qabow male. Ama Firdhiya ha soo baxe ama Jamaal ha soo baxe, adiga midna kuma roona. Shalana dee inaad Firdhiyaad ka cabanaysiin, maantana dee kolley uun culayskii ka badan baad dareenteen oo waxaas tirahdeen war ninkaa Jamaal hadduu soo baxo dee amay reerka calanka wada qaataan hal mar oo ilaa Boosaaso dee hal mar calankii laga wada taagaayo, baashu xagga kale isku rogtaa oo inqilaab baad ka baqdayba. Laakiin way imanaysaa natiijadan doorashadan soo socotaana. Dee Jamaal wuu cadcad yahay, inaad lama qarin karo, nin la qarin karana maaha. Annagu marka haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, ama Jamaal ha noo soo baxo ama Firdhiya ha noo soo baxo, cid walba kursigaa timaada waanu kula shaqaynaynaa 5ta sano ee mandate-ka haddii Ilaa yidhaahdo. Inaannu dadka reer Waqooyi Bari midnimadooda iyo isku deenidooda ka shaqayno, ama bari ha joogeen iyo gobolka Bari, ama laga soo bilaabo ilaa Ceel Daahir iyo Ha joogeen ilaa laag ha joogeen, inaannu midayno dadka reer Waqooyi Bari, dowladnimada gaadhsiinno, calankoodu ay magaranaysaa halkaa gaadho, xuduudaha ee maamulka haddii ilaa yidhahdo la soo xidho. Waannu ka shaqaynayna cid walba u qalanta oo dadka isku wadi karta oo bulshada reer Waqooyi Bari midayn kartaana, codka iyo kalsoonidaba waannu siinaynaa. Marka Cumarow, de haddii Jamaal soo baxana waxaanu leenahay alxamdulilah, haddii Firdhiya soo baxana alxamdulilah, anagu midna kama xumin. Qadiyadda iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Waqooyi Barina waanu ka shaqaynaynaa. Maamulkana in adeer dee masiir buu ku taagan yahay iyo qadiyad. Waxaan maqlaya adoo le waxbaan magacaabay iyo waxbaa sidan. In adeer haddaad magacowday, dee way kaa muuqan lahayd haddaad waddankan aduu ka taliso, way kaa muuqan lahayd maanta, waayo dad badan aadan rabin baa imanaya, dad fara badan oo adigu aadan rabin baa dhulkan ku noolo imanayo, madaxdii baa imanayso, diyaaradii baa ka soo degayo, dowladdii baa joogta. Afartaa dee horgale in adeer Garowe joogaana inaysan deegaanka waxba ka goyn waad aragta, adiguna waad aragta. Yuusan hadal kaa tegin, adag war yuusan kaa tegin. In badan 2 sanaynu kusoo jirnay waddanka annagaa ka talinayna. Buuqa in adeer iska yareeya, waxaan iska yareeya, aamina inaad arintiina maamul dimuqraadiyada dowlad ah Soomaaliya oo dhan soo dhoweysay, international communitygu maanta falanqaynaya uu leeyahay war maamulka Waqooyi Bari ha looga dabadaydo qaabka dhismaha iyo role modelka iyo check balancega siyaasadeed, isku dheelitirnaanta siyaasadeed iyo beelaha iyo qanacsanaanta ha looga dabadaydo ayaanu marayna. Marka inaad maamul reer leeyahay oo tuurta lagu wato, waxaan u malaynaya dadkan inaad way ka weynaadeen waana ka baraarugeen. 2025-na inaad nala hoos ordo ceeb bay kugu tahay. Marka inaad intaada ilaahay kugu anfaco, meeshaada iska joog. Xuduudaha iyo nabadgelyada iyo dowladda dejintuna waa ku soo gaadhaysa haddii ilaa yidhaahdo. Dad ku soo biiraysana gacmo furan baan kugu soo dhaweynayna. Waadna mahadsantihin.
Waayahay Cumarow, diyaaradda kici, diyaaradda kici, warshaashadaa la garaac, diyaaradda hadday kacaysaa.
Soo dhaweeye, soo dhaweyn karaa.
Garaad Sulman soo dhaweynaa.
Waa salaamaya, waa salaamaya, waa salaamaya, waa dhawaay.
Dhammaantiinba aad baan idiin soo wada dhaweynaya. Hey, shaashada la garaacdo. Cumarow, ma joogtaa? Areeco ninkii Cumar ahaa naftaa qabatay caawa wuxuu leeyahay waxaan taagayaa Firdhiye, waxaana rabaa inuu isagu soo baxo. Jaanisyada yaadaanu ka dhex aragnay. Anigu ma fahmayo ujeedkiisa, laakiin anigu waxa weeye halkaasi guul bay tahay mar haddii Puntland ay taagayso Firdhiye. Firdhiye Puntland taageertay.
Ma Cergaawo maan ka xadadno intaad Cumar siin, sababta maxaa yeelay saacad buu qaadanaya, waa wada seexanaynaa.
Siida, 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 walaashu adkaatay. Walaa qolyihii reer Firdhiye oo in adeero maxaad ku diidireedeen ninka la yahay Khaliif haddii Cumar ba idin taageerayo?
War waa islaam.
Waxaa ku diidireedeen Siida.
War waa islaam, war waa islaam, war waa islaam qaray. Inta hoos joogta, inta kor joogtaba, caawa waxa weeye rag culculus oo hadduu la kuraya wax galaba meesha isugu yimid. Siyaasaddana waxaan u malaynayaa hadduu la kuron yahay qanjaha wada joogta, qanjaha wada joogta. Ninkii Cumar ah hadalka badnaana waa joogaa. Amaanta iyo hadduu la kuron yahay suuraha hadduu la kuron yahay ku dari jiray hadallada markii su-aalaha la weydiinaya aan ka jawaabi jirin. Cumar waa ku salaamay, waa ku taageersanahay in adeer. Horta niyo waa hambalyanaya anu caawa dood badan iyo hadduu la kuron yahay hadal yar baan tuuranaya, waan iska sii tegayaa, booska waa idin bananaya.
Laabteen adeer.
Ah, wax yar, wax yar, wax yar, Cumar, wax yar. Marka ina ilma adeeryaal caawa waan hambalyanayaa. Runtii meel wacan bay baashu maraysaa. Hadduu la kuuraya waa aragtaan raggii rogcadaha isugu yimid, diiwaangelintii waa soo liiska waa lasoo gudbiyey. Sabtida noo madala hadduu la kuuraya sabtida lagu kala baxayaa. Dadku waxaan leenahay midnimada, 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 ilma adeeryaal, midnimada ku dhinta. Reer Waqooyi Baryo, midnimada ku dhinta. Waxa muhiim ah waa midnimada wey. Dadka waxa ay u cartamayaan oo meelaha uga qaylinayaan oo dhinacyada uga qaylinayaan oo geesyada uga qaylinayaan oo hadduu ilaa ku uraya dadku uga yacni u kala qoora salaaxayaan waa midnimadii inay idin kala dhantaalaan bay doonayaan. Midka soo baxa waa midkeena. Waxa weye muhiimadda waa saa, kii soo baxa waa keena weeye. Dadkan qalbada hala jibiyo. Hadduu ilaa ku roon yahay baashu waxa weeye jaanis yaa la siin waynoo sabtida. Mid kalena waxa weeye waa raacinayaa, ilma adeeryaalo, xilka xag Allah laga bixiyaa kursigan.
Maxamed Jabuutaawi maxaa loo reebay? Taana noogu dhex
War in adeer aan dhamaystir u kaadi wixiinaba weydiiyey.
Hoolku waa xidhaya caawa wali hoolkii caawa wuu xidhaya.
In adeerow, in adeer, ilma adeerayaalow, waxaan leenahay xilku horta xag Allah laga bixiyaa, horta taa liqa. Ilma adeerayaalow, ninka sabtida madaxweyne noqonayo waxa weeye xag Alluu ka qoran yahay. Baashu waxa weeye waa aqdaar, waa waxa weeye xilka hadduu la ku ron yahay waa bixin xag Alla ka timid. Marka ilma adeerayaalow, kii soo baxa waa keena. Dadkii dhulka waa la wada leeyahay.
Intaasaa uga tegaya, hambalyaa leeyahay, waa idin salaamaya.
Waayo, Cumar Sida.
Khayr baa.
Taa marka Ilaa waad ogtaa inta caawi sugay oo Kabtan Ruush waa hadlay, Soomaan weli ma hadlin.
Sida. War wuu hadlay sida, wuu hadlay, wuu hadlay sida.
Haddaba waxaan rabaa ummadda hoos jooga inaan u sheego, profesorkiiba hadlaya, Kabtan Ruush iyo ninkaas leero Cumar iyo wixii la joogo. Horta anuu su'aala kama qorin, wuxuu ku hadlayna ma aqoon.